Waxaa rabaa in aan u mahad celiyo walaalkay Radwaan Isaaq oo maanta anigoo dhibaataysan taleefonka hadaa u diray oo maqaayad iigu balmiyay, arrinteeda hadaa u sheegan, aad iyo aad oo ila damqaday, stuudiyihiisa u geeyey, kiista yaroo clipka iga duubay. Walaalkay aad iyo aad u garab iisii asna. Radwaan Isaaq abo, waa mahadsan tahay intaa ii qabatay. Habarhana iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kiiska waa ila waday inta Soomaaliya aa jooga, hata arrinteeda waa u sheegay, iyada naftigeed waa ila dadaashay. Habarhanana aad iyo aad oo kugu mahad celina, habaryar.
Ah, maasha Allah. Laakiin hadda kiiskaa gabdhahana wado.
May, gabdhahadaa wadaa, laakiin habarhana waa ila dadaashay. Dee qofka hadduu ku dadaalayo oo isku dayayna wax kuu qabtana laguma jisaaro, sooma?
Maya, jisaarna ma jirto. Maya, inta soo qabta ku mahadsan tahay, way ku mahadsan
Okay, anybody oo Leyla caawiyey.
Ah, qof kastoo ku caawiya xaqa kugu leeyahay Caawiso.
Everybody.
Maasha Allah.
Yes.
Marka yoomatu isniin dowladda Holland inay kula hadasho way kula hadlaysaa.
Marka aan waxaan rabaa inaan dhaho
Ballanta adaad noo qabanaysa xilli available tahay. Ayagu waxay sameynayaan one phone call, hal mar soo wacayaan. Haddii ku waayaan mar kale ku wacayaan. Haddii laba mar ku waayaan waxaa laga yaabaa inay qalad kaa fahmaan. Marka waa inaad on time sheegato, tirahdo waqtigaas dowladdu inay ila hadashaan diyaar u ahay. Ingiriiska kula hadlayaan, haddii Ingiriiska kula hadle markaas adigaa isdhaafsanaysiin privacy iyo safaaradda balanti iyo wixii ay kuu samaynayo. Marka wax kasta hadda xagga Ingiriiska okay waaye, xagga Holland okay waaye, wax kuu dhiman male. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa cadowga ku noqon Leylo, waxaa ku noqotaa saaxiib la noqo, walaal la noqo.
Aad iyo aad iyo
Gas hooyo weeye, uma baahna cadow, uma baahna.
Gareena Caruuray leedahay, insha Allah caruurteedana weyn doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Yeah, she's a Somali mom.
Daahiro, waa mahadsan tahay.
And we're proud of you, Layla Abaya. We're very proud of you.
Baayaal oo Leyla u shaqaynayaan waa mahadsan yihiin. Qof walboo Leyla kiiskeeda garab ka geystay, haba yaraatee misqaala dar, wuu mahadsan yahay. Hadday noqdaan dad social media joogaan, hadday noqdaan dadkii mataqaanaa ii sheeg wax ka qoraayo, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Garab istaaga gabar walaasheena hooyo ee waaye. Annagu maxkamad ma nihin, muhiimna ma ahan wixii dhacay inaan dib u fafaqno, laakiin muhiim waxaa ah sida Leyla aan u garab istaagi lahayn oo meesha ay rabta aan u geyn lahayn oo maaragtay aan garabkeeda u naqan lahayn, aan hiil iyo hoo iyo walaaltinimo aan u garab istaagi lahayn. Caawa waxay noogu imaada Leyla inaan u saxiixno petitionka gabdhaha walaalaheed ee garab taagan ee looyaradeeda ay maaragtay u soo sameeyeen. 10,000 aa gaarsiinay, waxaa aaminsanahay inaan 100,000 gaarsiin karno. Maaragtay baashii aan meesha looga helin Leyla hawsheedana yaysan naqanin howl aan laablakac intaan u galnay dhax oga harno. Qof walba oo maaragtay ehel iyo asxaab iyo dhammaan oo Leyla garab taagan way mahadsan yihiin. Muhiimaddu waxaa waaye inaan naqanno hal rar oo meel u socdo oo owr maaragtay meeshii loo waday oo hal lijaan leh. Laakiin haddii dhinac walba aan ka jiidno, gabadhi walaasheena wax muu qabsamaayo. Muhiimaddu ama waxa noo wada dhexeeya waa Leylo. Leylo qaabka u wada garab istaala. Daahir waa mahadsan tahay, ana way mahadsan tahay, Fawziya way mahadsan tahay, Naciima way mahadsan tahay, Ayaan, Amaal oo ayagu maalinka kiiskan uu bilowday ilaa hadda waxaa jira dad aanan
Kiiska oo Leylo Soomaalida waxaa ka mas-uula gabdhahan
Ayaan iyo Amaal.
Weysaan.
Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Ayaan Xamdi Laakiin
Kowsar iyo Amaal
Waa soo wadaaba.
Ah.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Daahir, waa soo wadaa. Micnaha dadna waa dad codkooda ku caawinaayo, dadna waa dadkii hawsha gacanta ku hayay. Waxay Leylana waatana caawa maarakin oo maaragtay gadaasheeda kama dhaheen, horteenay taagan tahay. Waxay wakaalad buuxdo u siisay kiiskeeda Ayaan, Amaal iyo Kowsar oo hadda aan nala joogin oo ayagu wadaan, Fawziya oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay ayadana maasha Allah aad dhinaca baraha bulshada uga wado, Naciima oo garab taagan. Laakiin dadka kiiska gacanta ku hayo waa Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Ane Ayaan, Xamdi.
Ayaan waxaa la dhahaa Xamdi.
Amaal.
Xamdi
Xamdi aa okay magaceeda.
Haatan Leyla hambalyo, soo dhaweeya, hala soo dhaweeyo.
Maasha Allah, dumaashi bilanay, soo dhawaad, soo dhawaad dumaashi bilanay.
Waqti dheer kadib waa taa Leylo, waa taa araggeeda, waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. 10,000 soo gaara qolka. Ilaahay kuma samadiidee, shaashadana milyan noo geeya, shaashadana milyan ku tuura. Haye Leyla, af Holandeeski wax ma ka xasuutaa mise hoe gaat het met jou?
Hoe gaat het?
Ik ben goed. En met jou? En waar ben jij nu? Je bent thuis hoor.
Englishkaas maxaa ugu fiicanaa English?
Hollandeesku waa ilowday.
Hollandeeska baya Englishkaas.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen
Haye.
oo ay igu damqateen.
Haye.
Kulligiin ay garab istaagteen. Waan igu mahad celinaa.
Haye.
And thank you all of you.
Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo laga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa? Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo carruurta iyo human trafficka iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daa tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kale lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ay waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir hayad waa
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawshu waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka. Ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profilekeena.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta.
Maaragtay gala muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala hadasho. 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo views ah. Marka ayada hayda codsato, isaga wax u rabto, haydala hadasho. Leyla, Leyla, hadal.
Iqtidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed taa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax igu soo weydiisanaya liimaleynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna
Hal petition aa jiro, petitionkaasna Leylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dad shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaad Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka hadda Leylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Leylo u geynaya.
Okay, sug marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo.